Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde International Airport ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in safarka madaxweynuhu uu guul kusoo dhammaaday, hase haatee ay ku dadaali doonaan sidii ay kusoo dhisi lahaayeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose kadib cabashooyin dowladdu ay muddo xalinaysay oo ka yimid dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Guuleed waxauu dhinaca kale uu sheegay in dowladdu ay si wanaagsan ula shaqeeyaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana si wanaagsan ay usoo dhoweeyeen wafdiga madaxweynuhu hogaaminayey oo ay ku jiraan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya.
Iyo hadday ahaan lahayd xagga populationka iyo dadkaba, waxaan kusoo aragnay gobolkaasi nabad aad iyo aad u wanaagsan iyo xasilooni aad iyo aad u wanaagsan, iyadoo ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM ay si aad iyo aad u wanaagsan uga howlgaleen deegaankaas asaga ah. Wuxuu madaxweynuhu la kulmay dhammaan qaybaha bulshada magaalada Marka iyo gobolka Shabeelle Hoose guud ahaan. Wuxuu ka dhegaystay dadka dareenkoodii iyo wax alla wixii ay tabanayeen, hadday ahaan lahayd dhinacyada kala duwan ee nolosha. Wuxuu fadhiyo iyo doodo dheer la galay qaybahaas kala duwan ee bulshada, wuxuuna dhammaantood markii uu dhegaystay kadib duruufahooda iyo baahidooda iyo waxa ay tabanayaan uu dhammaantood ugu warbixiyey dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay damacsan tahay, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta iyo arrimaha dib u xoreynta deegaanada ka dhiman gobolka iyo arrimaha maamul dhiska oo dhowaan ka bilaaban doono dhammaan gobollada dalka oo dhan, maamuladaasi oo ku soo dhismi doona heer degmo, heer gobol, ayadoo koonsalladii ama golayaashii deegaanka ee gobollada iyo degmooyinka dhammaanba lasoo dhisi doono. Marka runtii safarka wuxuu ahaa safar aad iyo aad u wanaagsan, safar aad iyo aad u fiican.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadalka uu saxaafadda siiyey kadib wuxuu ka gaabsaday su-aalo ay saxaafaddu doonaysa inay ka weydiiyaan hadal ka soo baxay xarakada Al-Shabaab oo ku aadan inay weerar ku qaadeen kolonyada madaxweynaha uu hogaaminayay ee kusii jeeday magaalada Marka. Booqashada madaxweynaha uu ku tegay xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay qayb ka ahayd xalinta dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo dowladdu in muddo ay ku mashquulsanayd. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu u kuurgalay xaaladda gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale isbaarooyin fara badan oo la sheegay in maleeshiyaad ku labisan dariiska ciidamada dowladda ay u yaalaan qaybo ka mid a gobolkaasi. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.